Sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Anigoo ah Maalika Jibriil, caawa waxaan inii hayaa mikrofoonka iyo xidhiidhiyaan caawa inii ahay. Haddana waxaan mikrofon kusoo dhaweynayaa Xasna oo ah ururka Midnimo afhayeenkiisa ayaan kusoo dhaweynayaa. Xasna, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan idiigu anoo Xasne Xuseen Shiraa halkan caawa iniga mahad celinayaa, oo ahna ururka Midnimo afhayeenkiisii, sidan quruxda badan lahayd caawa meel kastaba aad kaga timaadeen, Netherland iyo Belgigaba aad kaga timaadeen, aad caawa nooga soo qayb gasheen inakoo xuseenna maalintii caalimka ee dumarka. Waad ogtihiina dumarku inuu lagama maarmaan yahay oo maanta aan meel fiican adduunka kaga jirno, waxyaabo badanna aan ka qayb gallo oo berigii hore laynoo ogolayn. Sidaa dee maalinta maanta laynoo xusayaba, maanta waa maalin cajiiba oo waxaan u malaynayaa inkastoo ayna soo dhaaftay oo 8-dii Maaris ay ahayd oo waktiguu noo saamin waxay siday walaashay Maalika idiin sheegtay. Waxaan idigu hambalyaynayaa sida quruxda badan noogu soo jawaabteen iyo sidaan caawa halkan ugu wada tumanayno iyo sidaan caawa ugu wada xusayno, sida dadka oo dhanba sidaad u dhan tihiin maanta mabda'a dumarku halkay gaadheen iyo halka ay maanta waxa ay qabadkooga iyo waxa ay socdaan iyo maanta hooyo dumarku waa hooyo, waa walaal, waa gabadh. Gebi sidaan u dhannahayba inaan isku duubnaano insha Allah, oo aan meel kastoon ka imanaba, Soomaali iyo dalkii reer Jabuutiba ha noqoto, aan iskugu imanno. Oon maanta waxaan idinu hambalyaynayaa sidan quruxda badan la iskugu timaadeen si kastaba. Haddana waxaan idinku dhimi doonaa mikrofoonka Maalika Jibriil oo xidhiidhiyaheena caawa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay, Xasna. Taasi waxay ahayd Xasna Shire oo ah ururka Midnimo afhayeenkiisa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Zaynab oo gadaashayda joogta. Isla markaana waxaa ku xigi doontaa Shugri iyo Fayruus. Saddexdaasi hal mar bay isku xigayaan. Zaynab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yoy Midnimo afakani Zaynaba Maxamed Daawudoy. Fiiriki akkani hammateenimihi adhacan luku gabukunkihi kadhagadda siinih gacsa. Nammahaka asaaku abarini agbi waaney, agbayroy, kah taaxigeeninna, qaalamal kah yaaxigeeninna agbayroy. Waqdina macay gexaa caadahay edde yemeeteh yan alsak bacaarak sugtemmaya net ma bicinnay, net bice wayta nublu waqdina asaaku hayne. Asaakuna Midnimo itta dabba hayte. Midnimo asaaku ittannah dabba hayte kah taaxigeeni. Qazuumat abnu waynah agbi sabbataha iyyaanamal nemeete. Beljikik neh yemeete maray. Akki magaalolik kaadu yemeete maray. Inki woo mara kaadu kaxxa gadda gacsa. Neki asa abara shuquur neki agbi qazuumatay. Agbi qazuumat kak iyyaanama agbi yafrice. Saaki ken ayroy, abari ken ayroy, dadalay, ifricay, woo siinik axcaanu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Midnimo, dee horta wixii la odhan lahaa waa la yidhi, marka dee soo dhowaada, welcome baan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan horta aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ban maanta waqtigaa joogaan xusayno, maad aragtay, maalintii Vrouwendag ama international, maxay ahayd, maalintii dumarka, oon maanta xafladan aad u soo buuxinay innakoo dumara, aanan dhiirigelinayno wixii dumarkii hore ay jaanis u waayeen innakoo aan u helnay. Haddaan ku hadlayo afkii, maad aragtay, maxaa la yidhaahaa, ururka hooyooyinka Midnimo ee reer Jabuuti ee waddanka Holland, haddaan ku hadlayo anuu Fiirus Caliya, waxaan leeyahay aniga hablihii walaalahayba waxa weeyaan hablaha loo xilsaaray xafladan caawa inay dhacdo, ay si qurux badan la u dhacdo, eena guddoominaya xidhiidhinayana ah. Haddii in yaroo tafaqatiran ama tusaale ay niiga sheego, ururka Midnimo intiina badan waad ka tirsan tihiin.
Hooyooyinka Midnimo ku midoobay waxay ku midoobeen inay soo saaraan xaqii hooyadu ay lahayd, inay hooyooyinka dhiirigeliyaan, inay intooda baahan ee waddankoogii joogta iyakoo ka tegay dadkii ay ka dhasheen ama dadkoogii iyakoo ka tegay, inay caawiyaan dadkooga baahan ama dadkooga saboolka ama ubadkooga. Marka waxaan leeyahay boogaadinta aan bilownay horahaan u sii wadno, aadna aan isku garab joogsanno. Waxa weeyaan wax aan inaga halaabayn aakhiriya adduunba oon ku guulaysanayno. Marka waxaan leeyahay Midnimo ha noolaato. Maalinta hooyadan caawa xusaynaana aad habeen farxad lahay noo noqoto. Asalaamu calaykum.
Taasina waxay ahayd Fayruus. Brograamku inaga daahay, waxaan rabaa inaan dadka saddex saddex isku raaciyo si aanan maxaa hadalkuna inoogu koobto, dadkuna ay aan iswada maqli karno. Hadda waxaan rabaa inaan saddex qof u yeedho. Waxa weeyaan waa Nuuriya, oo waxaa ku xigi doontaa Xamse Xuseen, ha noolaato. Waxaana ku xigi doonta markaa Fawziya Cabdilaahi. Ha, saddexdaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin horta dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hablaha jadiidkee ku soo biira ururka Midnimo waan idin soo dhaweynaynaa, welcome. Ay, anigu waxaan ka hadlayaa caawa Midnimo. Midnimo horta haddaan iniga hadla waa urur ku midoobay midnimada Jabuuti bay ku midoobeen. Waa urur ka caagan qabiil, ka caagan siyaasad, ka caagan ku midoobay calanka Jabuuti iyo midnimada Jabuuti. Marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada, welcome aan idin leeyahay hablaha jadiidka. Intaasaan Midnimo ka idhi. 8-dii Maars, 8-dii Maars wiiggii hore ahayd, duruuf yar daraaddeed baan maanta uga dhignay inaan 8-da Maars caawa aan xusno. Marka wax yar baan iniiga sheegayaa 8-da Maars hadduu Ilaahay yidhaah. Maalinta haweenka 8-da Maars. Sanad walba maalinta haweenka 8-da Maars waxaa looga dabaaldegaa kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulsho weynta, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada. Caalamka badankiisa waxa uu ka xus wuxuu xusaa. Wadamada qaarkood waxay door bideen inay maalintan oo kale dumarkooga u muujiyaan jacayl ay u qabaan, sida hooyanimada, walaalnimada iyo xaasnimada, halka wadano kale qaarkood ay door bideen siyaasadda iyo xaquuqda haweenka. Dad qaar ayaa dhaliila, darna way daafacaan, laakiin waxaa isweydiin mudan: sidee bay ku timid maalintan? Yaa bilaabay? Maxay tahay sababta? Maxay ku soo kordhisay caalamka? Waa su'aal aada u muhiima oo in laga jawaabo mudan. Cadaadis lagu hayay dumarka ayaa keentay. Cadaadis dumarka lagu hayay dhinacyada kala duwan ee nolosha waxay dhalisay in sanadku markuu ahaa 1857-kii bishii 8-da Maars mudaharaad weyn ay ka sameeyaan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dumar ay mudaharaad weyn ka sameeyaan magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyagoo ka cabanaya mishaaro yari iyo culays xad dhaafa oo lagu hayay. Isla maalintaa dumarkaasi waxay samaysteen urur xaquuqdooda u halgama. Sanadku markuu ahaa 1908-dii isla bisha waxaa mudaharaad kale ka dhacay magaalada, mudaaharaad weyn wuxuu ka dhacay, dumar gaadhaya 15,000 ayaa isku soo baxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyagoo ka cabanaya in loo ogolaado inay codeeyaan doorashooyinka dalka Maraykanka ka dhici doona, waayo markii hore umay codeyn jirin. Mudaharaadka waxaa ka soo baxay, waxaa soo qabanqaabiyey urur ay samaysteen dumarkii ka qayb galay mudaharaadkii hore. Sanadku markuu ahaa 1909-kii bishii 8-da Maars ayaa la qabtay shir caalami ah oo ka dhacay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, waxayna shirkaa loogu yeedhay maalinta haweenka reer Yurub.
Shirkaa waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan 17 waddan oo reer Yurub ah. Waxaana lagu hogaaminayay, waxaana lagu go'aamiyey in sanad kaste la xuso maalinta, loona dabaaldego, isla markaana la raadiyo xuquuqda dumarka ee ka maqan. Sanadku markuu ahaa 1911-kii, waxaa dhacay dabaaldegii adduunka ugu weynaa ee soo mara taariikhda adduunka. Waxaa hal mar isku soo baxay malaayiin dumara oo ka kala yimid wadano badan sida Australia, Germany, Denmark, Swiss, UK, France, Italia, Greekta iyo Holland, iyagoo ka cabanaya gumaysiga lagu hayo dumarka. Waana markii ugu horeysay ee caalamka laga dhigo 8-da Maars. Ugu dambeyntii, sanadku markuu ahaa 1977-kii, Qaramada Midoobey waxay go'aamisay in waddan kaste la sameeyo dabaaldeg maalinta haweenka adduunka si loo ciribtiro dhaqan xumada ay ka mid yihiin addoonsiga, kufsiga, gaajada, xaquuq la'aanta. Marka halkaa waxaa iniiga muuqata inay taariikhda Maars, 8-da Maars ay tahay dhib lagu hayay dumarka, iyadoo ay keenaysay diin la'aanta iyo dhaqan la'aanta. Laakiin hadda waxaa haweenkii dhibtii way ka baxeen. Maxay ahayd? Laakiin hadda haweenkii dhibtii way ka baxeen. Insha Allah Ilaahayna ha gargaara haweenka. Haweenku ha noolaadaan, haweenka Soomaaliya ha noolaadaan, kuwa reer Jabuuti ha noolaadaan, waa kaas, kuwa Somaliland ha noolaadaan, haween oo dhan ha noolaadaan, haween oo dhan ha noolaadaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin walaalo intaad i dhegaysateen. Aad baan iniga mahad celinayaa sida sharafta mudaneed ii dhawaysateen, waanad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Fawziye Cabdilaahi, horta dhammaantiin waan soo salaamayaa ururka Midnimo ka tirsan. Waxaan wada salaamayaana dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba, amba Jabuuti ha joogaan, amba Soomaaliya ha joogaan, amba Somaliland ha joogaan, meel kastoy joogaanba waad salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha sharafta leh ee reer Jabuuti, waxaan uga mahadcelinayaa casuumadda ay noo soo fidiyeen haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Walaalaha Jabuuti waxaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa kaalmada joogtada ah ay ka geystaan Soomaaliya iyo sida ay noo garab taagan yihiin iyagoo walaalaheen ah, laakiin inta ay garteen ayaa dad badan looga baahnaa, ama dalalka muslimiinta ama dalalka Afrikaanka. Si gaara ayaan haweenka Soomaaliyeed magacooda anoo ku hadlahaya aan mahad gaara u jeedinayaa dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan, si gaara haweenka Holland, weliba ururka Midnimo oo ay ku midoobeen haweenka reer Jabuuti ee Holland. Aad iyo aad baan ayagana uga mahad celinaya casuumadda ay noo fidiyeen. Run ahaantii caawa waa habeen weyn, waa habeen farxad leh, maxay tahay habeen taariikhda haweenka adduunka oo dhan midaynaysa weeye. Maalinta 8-da Maarso meel walbo adduunka ka mida ayaa laga xusay. Taariikh dheer bay leedahay, sida walaashay Nuuriya ay hadda taariikhdii dheereyd ay usoo xustay. Waa halgan dheer ee haweenka Soomaaliyeed ama haweenka adduunka ay ugu dagaalamayeen xuquuqdooda shaqo iyo midda guri. Waayo hooyadu waxay haysaa shaqo, gurigiina way ka haysaa oo lacag la'aan ah, iyo shaqadii guud oo ay u aadaysay ay kula simanayd ragga. Marka xuquuqdaas iyadaa ayay haweenku waxay ugu dagaalameen taariikhdaas dheer ay soo sheegtay abayo Nuuriyo.
Waa wax qoran oo taxano ah. Maalintii ugu dambeysana waa maalintii Copenhagen maaragtay looga dhawaaqay, xuquuqdooda loo ogolaaday. Intaasay usoo dagaalamayeen ilaa 1850 iyo xoogaagii. Waxaa weeye maalin taariikhi ah oo United Nationka ay u aqoonsatay haweenka adduunka inay xaqooda kula siman yihiin dhinac shaqo, dhinac waxbarasho iyo dhinac maaragtay siyaasadeedba, in ay ka qayb qaadan karaan doorashooyinka. Waagaas kama ayna qayb qaadan jirin. Shaqadooda waqti xadidan ma lahayn, ilaa maanta loo xadiday in 8 saacadood qofka bini aadanka uu shaqayn karo. Ilaa heer waxaa la gaarsiiyey in hooyada markay uurka yeelato xaqeeda la siiyo inay dhowr bilood ay ilmihii koriso, waayo ilmihii waa jiilka soo koraya oo markaa qabanaya howlaha soo socdo. Sidaa darteed taariikhdii kama wada sheekeyn karo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa walaalayaal casuumadda aada noo fidiseen. Caawa waa habeen weyn. Hambalyaan u dirahayaa haweenweynaha adduunkao dhan, hambalyaan u dirahayaa haweenka reer Jabuuti ee gudaha iyo dibadda diaspora inta ku nool, hambalyaan u dirayaa haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, diaspora iyo gudahaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, mahadsan idin dhammaantiinba.
Adigaa mudan. Ha, asalaamu calaykum mar kale. Hadda waxaan mikrofoonka ugu yeedhayaa Qabuula, habartay Qabuula kow. Waxaa ku xigi doona markaa fanaaniinta Aadan Matoote.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyooyinka, maalintii hooyooyinka ay tahay, oon hooyaday dareemayo, oy hooyaday u horeyso, oy xaqigu leedahay. Hooyaday la-aanteedna halkaa maan soo joogsadeen. Innigana hooyooyinkiina oo dhan baan salaamayaa. Inta Soomaaliya joogtaan salaamayaa, inta Somaliland joogtaan salaamayaa, inta wadannada adduunka joogta oo dhan hooyo iyaan salaamayaa. Waxaan halmaam hadal kuma jiro, hooyada koowaad Khadra Xayd ayaan salaamayaa, ayaan halkaa ka soo salaamayaa. Waxaan salaamayaa, dee dadkuwa way faanaan, anna caawa waan faanayaa. Haga waxaan ka soo salaamayaa inaabtigay Ismaaciil Cumar Geelle Axmed ayaan halkan ka soo salaamayaa, inkastoo ha noolaado markaa, iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa ayaan soo wada salaamaya. Salaamu calaykum iyo midnimaan salaamaya, ku soo dhawaadana.
Hadda waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Aadan. Kusoo xidhaa labadiina.
Midnimo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo waa midun, weligeedba mid bay ahayd, isku keenta ubadkeega, reerkay u dhaxday iyo reerka ay tahayba. Marka waxaan anigu hadalkan ku hadlaya maanta iga ficnaa heestii aan Midnimo nii sameeyey, ururka Midnimo nii sameeyey, oo halkan ku haysaan oon ka saaro.
Waan helaynaa.
Sababta imaydaan soo sheegin in meesha laga heesi karo ama masiig laga saari karo. Waxaan leeyahay waa ni garab joognaa haddaan anagu fanaaniintii nahay, anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta, afkii fanaaniinta. Midnimadiinna aad isugu yeedhateen, eed qabiil u eegin, eed qoloqolaysin aad ka diideen, waa nagu raacsannahay, waa nagu garab joognaa. Allah ni gargaaro.
Aamiin.
Noolaada.
Dhammaanteenba. Waxaa kaloo caawa inala jooga marti Beljimka inooga soo booqatay, waa Ibraahim Cali Ubax, Ubax Khayre, Caashe Cabdilaahi. Sorry, hay soo bax. Come.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta magicii reer Beljiig ayaan igu salaamaynaa caawa oon joogno maalintii hooyooyinka. Hooyo wayna dhashay, waa ka dhalannay, waa la dhalannay. Waxaad qabateen waan aragnay, waan maqalnay, hambalyaanay leenahay. Waan nii hambalyeynaynaa, halkaa aad joogtiinna ka sii wada. Waxaan leenahayna dee Ilaahay nila jiro. Halkanna walaa Ubax Khayre ayaan iminkana nagu wareejinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo nigu salaamayaa magacayga gaarka ee Ubax Khayre iyo magaca hooyooyinka wadanka Belgique oo maanta maxadena ay noo noqotay hablaha walaalaheena Midnimo ay nagu soo casuumeen halkan xafladay ka dhigayaan ee lagu xusayo maalintii hooyada. Hooyo ha noolaato, hooyo ha jirto, ha joogto, hooyo Allaha gargaaro. Hooyo waa tii meel kastiba ya hawlijooga. Hawshanaan maanta ay hablaha walaalaha iyaga ay qabanayaanna way ku mahadsan yihiin. Annagu haddii aan nahay reer Bruxelles, annaguna tusaale fiican baan ka qaadanay. Marka iminka annaguna urur sidan oo kale ayaan samaynay. Waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Annaguna dhankaasaan hawsha ka galaynaa waddanka Belgium, idinkuna halkan wada, waanan istaageersanaynaa, waanan isla joognaa. Wasalaamu calaykum. Iminkana waxaan ugu dhawaynayaa walaashan Caasho Cabdilaahi oo in yaroo tafaaqyatira ururkayaga luqadda Faransiiskan igu sheegaysa. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal. Tout d'abord, je me présente. Je m'appelle Aïcha Abdillahi et je suis ici en tant que présidente de l'association Femmes d'ici et d'Afrique de l'Est. Cette association, qui est située en Belgique à Bruxelles, œuvre d'une part à aider nos sœurs à s'intégrer dans leur pays d'accueil et d'autre part à mettre en place et à créer des projets d'aide dans notre pays d'origine. Nous sommes là ce soir pour célébrer avec vous la Journée internationale des droits de la femme. Vous savez que les femmes de notre région du monde, en particulier les Djiboutiennes, ont parcouru du chemin pour la reconnaissance de leurs droits. Bien sûr, il en reste encore à parcourir, mais nous avons bon espoir. Nous savons aussi que dans notre société, la femme a un rôle prépondérant. En effet, elle est le noyau de la cellule familiale et c'est elle qui s'occupe de l'éducation des enfants, entre autres. Donc, il est important de l'accompagner dans la quête et l'obtention de ses droits. Je profite de cette occasion pour envoyer mes vifs encouragements à toutes les Djiboutiennes, où qu'elles soient, à celles aussi qui représentent les intérêts de la femme dans le gouvernement, et surtout à la première figure féminine de Djibouti, en l'occurrence Madame la Première Dame, Khadra Mahmoud Haïd. Enfin, je dis bravo aux organisatrices de cet événement et je nous souhaite tout ensemble beaucoup de succès dans les différents projets qui nous permettront de participer, même de loin, au bien-être de nos sœurs et plus largement de notre peuple. Waad mahadsantihiin, xaflad wanaagsan baan idin leeyahay.
Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa dumarow? Wacalaykum asalaam baa lagu daraa. Waxaa hadda u yeedhayaa inamadii rag baa ka soo qayb galay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan waxoogaa anakuna aan inii hambalyeeno haddaa tihiin hooyooyinkii maxay midnimo. Iyakana waxa weeyaan Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka iyo hooyooyinka iyo hablaha meesha isku yimid, annagoo maanta ka faa'iidaysanayna fursaddan qaaliga ee aada soo samayseen oo nagu hambalyanayna maalintii hooyooyinka. Hooyadana waa ambase dumarka sidii hadalka loo dhigaba. Marka waxaan igu hambalyaynaynaa ururkiina Midnimo hooyooyinka. Waxa weynaad qabateenna waa wax muuqda run ahaantii. Marka laga hadlo hooyo, hooyo amba dumar la-aan nolosha horta ma suurtowdo. Waa dhabarka nolosha qofka bini'aadanka halkan maanta hadduu nool yahay iyo hadduu meel kasta uu joogo. Marka waxqabadkiina waa wax muuqda oo anagu aan aragnay, horena oo aragnay. Waxaa anaga haddaan nahay oon ka soo booday aan raali gelinaya, waxaan nahay horta anaga ururka istaageersi ee gobolka Utrecht ayaan nahay, inamadaas oo ku hawlgala Utrecht regio la yidhaaho oo Holland ku yaala. Marka waxqabadkayga waa waxqabad samafala oo soomaalinimo, walaalnimo oo reer Jabuutinimo intaba waan leenahay.
Inta badanka waxaan ka howlgalnaa gudaha waddanka dhexdiisaan ka howlgalnaa. Waan isku dayanaa insha Allah anagoo taageersanayna walaalaheena kale inaan dibaddana gaadhsiino itaalkayaga haddii waa la idhaaho. Marka anagoo ku hadlaya magaca ku-xigeenka ururka Istaageersi, oo magacayga marka lasoo gaabiya Istaageersi baa la idhaha ururkaygana. Marka ku-xigeenkayga kalena waa ninkan Maxamed, waa Mustafa Idrisna, waa urur kale oo ka jira oo diaspora Jibuutiyan, waa Holland. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa walaalahay. In waxaan xasuustaa oo xasuus badan hablaha maanta halkan jooga ee Midnimo dhammaantood waa hablihii markii aan dhignay faasijuwaangii 2013 baan umalaynaya haddaan qaldanayn, 2012 bay ahayd. 2012kii waa hablihii wallahi aad noo taageeray. In Ilaahayna ka abaalmariyo kulley gabadha walaasheena Malika waa dadkii aadka in hawshaas ku in sameeyey hablaha kale dhammaantood. Marka waxaan rajeynayaa wada shaqayntii inaan si like oo kasii fiicnaato, wayna soo noqoto. Maanta waxay tusaale nagu mudan halkaan joogno oo maanta aan muujinayno taageerayaasha aan u fidinayno walaalahayaga iyo ururka Midnimo. Jiro oo jooga ayaan leenahay hablaha, in Ilaahayna kuwii naga dhigo isku dubnaada, wax wala qabsada, in wax wala hagaajiya. Dadku inta kolley bini'aadamku quantitatka lama eega, qualitatka la eegaa. Intee wax qaban karaysa la isdhahaa, marka inta kale iyadaa dabooli karaysa. Laakiin dadkeena inta badanka xoogaa kritiigaa la moodaa iyo ka ruxun yihiinoo qofkii wax qabtay qof baa wax ka sheegaya. Marka wax sheegitaanka halkaan iska dhigno, wax qabadkaan ka hadalno. Marka dadkeeni iyo dhulkeeni way noo baahan yihiin, wallahi baahi weyn baa taalla. Haddii noqotona hooyada unbaa ma inta badan kana dabqata, dumarka ma inta badan kana waxaa ku fiican ragga wax la weydiiyo wax qaba la yidhaha mooyaane, laakiin hooyadu waa tii dhibta in wax qabatana. Marka run marka laga hadlana waa maanta ragga meesha socdana dee ninka baa ka dambeeya. Run marka laga hadlo wax wadin baa wax soconaya, laakiin marka ninkii kale waxba itaalkiisu iska yar tahay. Annaguna waan dadaalaynaa, ininkuna dadaalkiina halkii kasii wada, isku dubnaada. Isku dubnaashana waa wax weyn. Qarannimada Alla muujiyo, walaalnimada Alla muujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa weeyaan anigoo xidhiidhiyihii barnaamijka caawa ah, waxaan rabaa horta inamadan agtayda jooga inaan u mahad celiyo. Hooyo haddaan nahay, haween haddaan nahay, rag la-aanteed ma noolaan karno. Waxa weeyaan raggu waa garabkeennii, raggu waa hugeennii, raggu waa kuwii maxay ahayday waxinala qabanayey. Rag kama maaranno, iyakuna haween kama maarmaan. Marka waxaa qurux badan istaageersi, wada shaqayn inaynu la nimaadno. Sida imika baad ka aragtaan waa ururo maxay ahayday waddanka ka jira. Waxaana noo bilaabmaysaa hawl iskaashi ah inaan wada qabanno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inayna soo garab joogaan, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaan naqhay kuwa marka iyakuna hawl ay leeyihiin garab joogsada ayay noqonaysaa Midnimo insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ha hadda waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Idris.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu Idris Cali Cubesh yahay oo ku hadlaya magaca diasporaga waddanka Holland, waxaan aad iyo aad aan u mahadinayaa maanta hooyooyinka. Maanta oo tahay ayaantii dumarka, marka aad iyo aad baan u mahadinayaa hooyana. Dee waxaa laga sheegaa iska yaroo, dee hooyada nebigii baaba iyo ammaanay, Ilaahayna dee uu sheegayba. Markaasi hadalka intii badnaa inamadii iga horrey way sheegeen. Waxaana caawan kula tashanay inaan wada shaqeyno, aan haweenka iyo inamadoo dhan isku imanno oo meelna ku wada shaqaysano, aan meel wax wada dhigano, inaan maaragtay aan istadeerno iyaan caawa ku tashanay. Fariintaasoo aan uga sigay ambasaadka, oo ambasaadka ii soo dhibay, ugu yidhi dadka Holland jooga guddiyo dhan, dumar iyo ragba, in isu taga oo meel wax wada dhigta ugu yidhi. Oo muxuu yidhi maarata dadka fariinta gaarsiiyey. Tiina maanta waan soo gaarsiiyey hooyooyinkii iyo nimadiina, aadna waan usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan hooyooyinka meesha la isugu wada yimi 8-dii Maarso. Maanta waa 8-dii Maarso miya baynu matelaynaa. Waxaan salaamayaa Midnimo. Anigu waxaan usoo kacay waa inaan Midnimo salaamo, gabdhaha Midnimo ee aad iyo aada u sharafta badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala qayb dheer ka qaatay, maxay teen waxtarka dadka masaakiinta. Haddaan tusaale usoo qaato doorkii markii ciidka, intaasoo kunoo caruur ayay agoona ayay maxay hayteen ay ciidsiiyeen.
Oo intaasoo kuna taas baan anigu aada ula farxay, telefishinada ka daawaday, mid waliba shilinkeeday ka soo jartay, iyadoon midna midda kale maxay haytay aanay weydiin bayse soo taagtay. Annagana waxaan u baahanay gabdhaha iyaga Soomaaliya, gaar ahaan weliba gabdhaha Somaliland iyo Soomaaliya, Puntland, kulli Soomaaliya oo dhan, inaan sidaa gabdhaha isu xilqaadno. Wax walbana iyaga iska xilqaada, qabiil may eeginin. Maxay tahay Jabuuti gaar ahaan, kulli Jabuuti bay ka hadleen, innaguna kulli Soomaaliya, Somaliland, Puntland, mid meel walba waynanu maynaa ka fikirno, innagoo weliba dee wadankeenana wadano. Marka waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha. Ilaahayna waxaan subxaana watacaala uga badan inay intaa inka badan kusoo korodho. Annagana meel kastay joogaan waan garab taagannahay, waan hiil baan la taagannahay, mashxaradda yada xeebtale baan la taagannahay. Marka giddi aad baan ugu mahadcelinayaa, waqtigu waa inagu gaaban yahay. Asalaamu calaykum.
Anigoo Saynab Xasana, halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga reer Jabuuti, haweenka halkan caawa iskugu yimiday ee reer Soomaaliya, reer Somaliland iyo reer Jabuutiba. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa xaafaddii aan ku dhashay, Kaartisiis. Waxaan salaamayaa dadkii ehelkaygii, qaraabadaydii, ilmaabtiyaashay, habarwadaagahay, faamiligayga Jabuuti joogo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Jaaro Faarax inaabtiday iyo walaaladeed dhammaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan dumarka reer Jabuuti, dumarka reer Somaliland, dumarka reer Soomaaliya. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo Malyu Baarashuuda oo Jibuutiyaana, waxaan halka oo ku nool je vis mataqaanaaye Netherland, khasaan Tilburg. Waxaan salaamayaa maanta anigoo maad aragtay ku faraxsan hooyooyinka halkan iskugu yimiday gebi dhammaan waan wada salaamayaa meel kasta oy joogaan, aan Jabuuti, aan Soomaali, aan Somaliland, aan Amerik, aan Ingiriiska, Maraykanka, meel kasta oy joogaan hooyooyinka waan salaamayaa. Je félicite, félicitations yallay meel kasta oy joogaan. Merci beaucoup. Halkan waxaa kaloon salaamayaa hablahaygii Jabuuti joogay, inantaydii Suhuur Cabdi Migil iyo inantaydii Kaafiye Cabdi Migil iyo mon exmankaygii iyo mes enfants iyo walaalahay, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo walaalkay Maxamed Cabdilaahi iyo walaalkay Mukhtaar Cabdilaahi. Merci beaucoup, soyez les bienvenus.
Waxaa ii hadhay Safiya Hindiyo iyo Faa'isa, dumar kale iima hadhin. Markaana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Matoote iyo fanaaniintii. Khalaas, way dhammaatay. Aaway Safiya Hindiyana?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan hooyooyinka Midnimo ee barnaamijkan maanta sharafta leen iskugu nimidnay, isku keenkeenay. Waxaan ini leeyahay hooyooyinka Midnimo, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Anoo caawo aad iyo aada uga xun oo heestii aan inii diyaariyey, heestii Midnimo, iimayna sheegina. Waxaad igu tirahdeen caawa shir baa jira, aniguna shirkaa un baan u imid, dee kuma soo talagelin heeso. Marka waan ka xumahay 100%. Maalintii ugu horraysanayni arkay ayaan idinla jeclaaday sidii aad iskugu timaadeen ee sharafta leh iyo aad iyo aad iiga farxisay. Heestii aan iniigu talagalay Midnimona meel walood joogtiinba waan iniigu heesayaa, waanan inigu hambalyaynayaa dhammaan hooyooyinka Midnimo. Dadaalkiinana halkaa ka sii wada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Faa'isa. Hadda halkan waxaan ku soo dhawaynayaa haweenkii u dambeeyey, Safiya Jaamac baan ku soo dhawaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa dadweynaha, dumarka sharafta leh meesha iskugu yimid, hooyooyinkaan salaamayaa. Inigoo dhan baan wada salaamaya gebi ahaantiina. Salaankaasigaala tukasan yaa.
Haa, dumarow, salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aan ismaqallo. Waxa weeyaan daabal suga.
Daabal suga, anigii caawa oo dhan inii daadihinayey kelmad kamaan odhan anigu xaflada ururka iyo xafladda caawa, anigana odhaahdaydii baa hadhay. Anigu caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay haweenka quruxda badan la iskugu yimid madasha, sida quruxda badan la uga soo qayb galeen, hadalka quruxda badan lay ka jeediyeen, iyo weliba waxaan aad ugu faraxsanahay iyaga oo raggiina ay nagu hambaliyeeyeen. Taas waxay ka dhigan tahay noloshu waa isku dheelatir weeyaan. Iyadoy tahay maanta maalintii haweenka aan ugu talagalnay munaasabadeeda inaanu ku xusno oo wiiggii hore ay noo suurtogeli weyday. Anuu halkan waxaan rabaa ururka Midnimo waxyaabaha uu soo qabtay inaan in yar ka taataabto. Ururka Midnimo waxaanu asaasnay 27-kii Juun ee sanadkiina dhaafay. Waxaanu gargaar gaadhsiinay agoomaha, dadka maxay ahayday, agoomaha, carruurta agoomaha ee Jabuuti, weliba xaafadda Balbala ayaanu ciiddii maxay ahayday, ciiddii Rabadaan aan gaadhsiinay gargaar dhar ciideeda. Ciiddii maxay ahayday Carafana waxaanu gaadhsiinay gargaar sidaasoo kale ubad agoomo ah, gobolka Ubuk baanu gaadhsiinay. Waxaan ujeedaa Yoboki. Markaa waxa weeyaan annaka ururkii Midnimo horta labadaas waa labada shay een odhan karno maanta maxay ahayday macaawino waddankii baan gaadhsiinay. Waxaa kaloo jirta ururku wuxuu inta badan uu ku mashquulsan yahay, inta badan uu raadiyaa wadajirka iyo wada socodka iyo wada ahaanshaha dumarka waddankan Jabuuti, waddankan maxay ahayday Holland ku nool, si aan u midayn lahayn annagoo waddan keliya ka soo wada jeedna. Tiina waxaan u maleeyaa hadda waanu ku guulaysanay oo de dumarka madasha fadhiya ee quruxda badan leh ayaa ka markhaatiya. Marka hadda waxaan leeyahay anaa haray hadalka looma yidhaahdo lagumana dheeraado. Dadkii intii iga badnayd way hadleen, dadkii intii iga badnayd maxay ahayday way hambaliyeeyeen. Aniguna hadda waxaan rabaa bal suga dee salli calee, waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo fanaaniinta, aan u yeedho Matoota, inaan u yeedho.
Kow kow kow. Waa raggii me dumar baan arkayaa. Caawa ma idiin heesaa mise waan idiin gabayaa?
Gabay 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 gabay.
Horta marka hore dumarka, hooyooyinka dhammaantood meel walbay joogaan waa salaamaya. Salaan qaaliya ayaan idinku salaamayaa, salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Jacayl aan idin jecelahay awgeed ayaa waxaan ugu talagalay caawa hees aad ku farxi doontaan. Ereyadaana iska leh, laxanka iyo codkana waa Muuse Maxamed Shiish hadduu Ilaahay. Taasi waa taa. Ta labaad waxaan ugu yeeray ragga in aan waxoogaa iyaga baraarujiyo. Dumarkana way qusaysaa. Anoo aan gabayga ku dheeraanayn waxaan idin leeyahay deelkaan cuskaday daa'im baa mahadle dulucda maasadan waa dareen garashale da'yartaan dareensii leeyahay. Dallahaasha waxay tahay docadocayn qabiiliyo diradiraha shaydaankiyo dabshidaha naxayn iyo dagaal ooga iimaan lahayn iyo dacar laysku qooshiyo dembi laysku dilaan ogow idinka digayaaye. Dal nimaan lahayn baabaay oo dunidu mataqaana. Sida dooli dabin gale buu xanuun la dubaashaaye, sida dameer farow la daajiyey buu duurka meeraaye, dalxaw iyo habar dugaag buu daayac u yahay, mar dambuu gartaa diric halkuu ku ahaan jiray. Dibadyaal waa dalan baabiyayahay, daltabiyuu la liitaa dushiisana waad ka garataane, dakharuu la daalaa dhacaa doogna way ku reebaane. Daa'imow dagalkii i gaarsii ayuu allihii ka duraan tahay. Daa'imow qorbaha igu dilin Ayuu eebbihii ka ducaystaaye. Da'yartay dugsi lama huraa waa dalkaaga hooye. Isku duubni iyo kala dambayn waa dariiqa nolosha. Daruuraha dushooda iyo dayaxaa la gaadhaaya. Dadaal baa ku dayashale dawgaynu haynana Xasan baa diyaarsho daah furay jidkeede docna ugama beedhne duuliya waa Ismaaciil. Daa'imow Allahayo calankeenna deeqe dalladii midnimada darxumada ka dhowr. Daa'imow Allahayo calankeenna deeqa darxumada ka dhowr. Haddana waxaan idinku soo dhoweynayaa heeskii la odhan jiray, Muusow, Dumarka Midnimo ee Jabuuti. Heestaana ila dhuuxa, waa hees idin qusaysa, waa hees aad ku farxi doontaan. Heeskaana waxaa ku xiga hees qaaliya oo abwaankeenna qaaliga ah ee Caligaab uu sameeyey. Ereyada Caligaab baa iska leh, laxanka iyo codkana waa Muuse Maxamed Shiish. Dhegaysi wacan. Heestana waxaa la yidhaha Guriga Nabaddan Degaa. Soo dhowaada.
Dumarka midnimee Jabuuti, haybadiyo daacaddiinna ogow dahnagama saarne, ogow dahnagama saarne. Dumarka midnimee Jabuuti, haybadiyo daacaddiinna ogow dahnagama saarne, ogow dahnagama saarne. Badaya isku duubnidiinna, dunidu waa hadh wareego, maalmuhu waysdaba socdaano, dunyana waa laga tagaya, dugsigii noloshatiin, dugsigii noloshatiin. Badaya isku duubnidiinna, dunidu waa hadh wareego, maalmuhu waysdaba socdaano, dunyana waa laga tagaya, dugsigii noloshatiin, dugsigii noloshatiin. Agoonta dalkaad daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, daayin baa idin gargaari, anana waa idin ducaynay. Agoonta dalkaad daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, daayin baa idin gargaari, anana waa idin ducaynay. Dumarka midnimee Jabuuti, dad xariira baa tihiino, damiir iyo dadnima iyo, damiir iyo dadnima iyo. Dumarka midnimee Jabuuti, dad xariira baa tihiino, damiir iyo dadnima iyo, damiir iyo dadnima iyo. Degaanaan baad u dhalateen, Dhabada diinteenna waacan, danteennaadu howlgashaano, dulqaad baad nagu dhaqdaano, dadaal baad noo wadaan, dadaal baad noo wadaan. Degaanaan baad u dhalateen, dhabada diinteenna waacan, danteennaadu howlgashaano, dulqaad baad nagu dhaqdaano, dadaal baad noo wadaan, dadaal baad noo wadaan. Agoonta dalka daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, daayin baa idin gargaari, anana waydin ducaynay. Agoonta dalka daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen.
Qaadeen, daayin baa idin gargaari. Okay, shiida guriga nabadda. Heeskana Ismaaciil baa layahay, Ismaaciil. Heeska guriga nabadda shiida.
Garaadka adduunka la yaqaanayo, gelana waa.
Hadda waa Faysa iyo heesti Midnimo.
Nafle say mari haglan muddolon, qaray karamat iguneklon, hadde maggon hayala goklon, kas abottele hadarat diklon. Nafle say mari haglan muddolon, qaray karamat iguneklon, hadde maggon hayala goklon, kas abottele hadarat diklon. Qadireda nafle sayyok sayyi nagra, nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Iyayte, iyayte, nafle sayyok qada, nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Siddiica cuggi sayyole kaana, ken sayyo kaadu qadaaliteeti. Qigduni saydac lakin hinnay, kah oobokek tamarha nummakkel. Siddiica cuggi sayyole kaana, ken sayyo kaadu qadaaliteeti. Qigduni saydac lakin hinnay, kah oobokek tamarha nummakkel. Qadireda nafle sayyok sayyi nagra, nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Iyayte, iyayte, nafle sayyok qada, nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Nafle sayyoy sin mayakkan maceedalan. Ayse wayteenik numuk magaxtan, in saleweenik in masaltan, berani sayyoy xiltareedal, sinnitak kaloyaab way maraacak. Ayse wayteenik numuk magaxtan, sin saleweenik in masaltan, berani sayyoy xiltareedal, sinnitak kaloyaab way maraacak. Qadireda nafle sayyok sayyi nagra, nafle sayyoy sin